Salim calaa xabiibi Maxamed. Maxaa isla yara mugdiye? Aaryaarage, aaryaarage, aar soo dhawaada caawa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum kuramaa. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, mudane iyo marwooyinow, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaafadihii laga xukumay geegeeya. Waa khaliifadii, waa khaliifadii. Ramadaanulmubaarak dhammaantiin, Ramadaanulmubaarak. Waa khaliifadii. Allaahuma salim wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Waa khaliifadii. Soo dhawaada. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Maasha Allah. Dhammaantiin ubax kuwa jannada lagu casuumo Allah naga dhigo, Jannatulfardowsa. Ilaahay idankiis kuwa acmaasha laga aqbalo Allah naga dhigo. Dhammaanteen dalkayaga nabad Allah nooga dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa khaliifadii, waa khaliifadii. Barnaamijka qaada oo xaafadii laga xukumay geeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ilaahu intii dhimata u naxariiso, Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaano, waalideynteen u naxariiso. Ilaahu labadaydii waarid u naxariiso. Ilaahu adig halkaa iga soo eegaya, waaridkiina hadday nool yihiin caafimaad iyo cimri dheer, hadday dhinteenna naxariistii janno Allaha siiyo, kuwa xawlka jannada ku waraaba Allaha naga dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dagaalada socda biyo qabow dhexdooda Allah ku shubo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa bidix iyo midig, labada meelood ee lagu dagaalamayo. Dadka dagaalamaya kulligood waa eheladayadii. Ilaahay baan u baryayaa mar kasta oo aan maqanaana. Ilaahay baan u baryaa, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dagaalkaasi biyo qabow Ilaahay ku dhex shubo, Ilaahay inuu malaa'iga usoo diro, Ilaahay inuu bogooda burcad isku mariyo. Waa wiil iyo abtigiis, waa gabar iyo abtigeed, waa gabar iyo habaryarteed, waa dad wada dhashay oo ehela, waa dad eheladayadii wada ah. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu Ilaahay maslaxad min Allaahi ka timid inuu Ilaahay usoo diro, Ilaahay inuu malaa'igiisa u adeejiyo baan Ilaahay u weydiinayaa. Waa bil Rabadaan, adinkuna aamiinta ugu dara. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay oo mid walba wuxuu ku dhimanaya la garan waaye. Caqligu waa fooraraa. Ilaahay caqliga ha noo soo toosiyo. Waa eheladayadii labadooda, labada dhinac, mid laga hiiliyo iyo mid loo hiiliyo midna lama garanayo. Ilaahay baan ka baryayaa labadoodaba inuu biyo qabow dhexdooda Ilaahay ku shubo, inuu ehelnimadii ay lahaayeen Ilaahay soo celiyaan. Ilaahay weydiisanayaan, ma kala guurayaan oo ma kala tegayaan oo meel ma kala aadayaan. Ilaahayoo falka nagu dhex jira Ilaahow naga saar. Caqligayagu inta soo dego, bal waxaan isku dilaynaa aan isweydiino, bal aan isweydiino. Ilaahayow biyo qabow dhexdooda ku shub. Ilaahow malaa'igahaaga u adeeji. Wacalaykum assalaam waraxma. Ilaahow qaaliqow, anigu intaas in aan ahayn oo aan u awoodo ma jirto, intaa un baan u awoodaa. Labadooduba waa garabkayga, waa bidix iyo midig. Mid aakhiro ila soo safaraya lama arko. Waa walaalahay kulligood, waa wiilashaydi kulligood, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan eeddo u ahay, waa midaan ayeeyo u ahay. Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaagi baan ahay. Ilaahu maslaxa khayr qabta dhex dhig. Intaa intii ducada iga dheh. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadaydii. Dalka dhanna nabad Allaha nooga dhigo. Kuwaan dowlad ma ahana, dal xaaluufiye, ayagana Allaha naga qabto. Anigu weligay iyo allay qoladaa mucaarad baan ku ay, waana ku ahaan doonaa. Ehelnimada xagga markii la iska dhigo, haddii cunugayga uu ku jiro oo caawa kuwaa filada filla ku kaadi fadhiya ay jiraan, ay ku jiraan, Ilaahay baan ku dhaartay inaana waa dhalay aanan ku raacaynin, waa kugu cid inaanan ku raacayninin. Waxaan raacayaa danta dalka iyo danta calanka. Calankaa buluglaatiisaan anugu raacayaa. Anuu maamul xaafadeed calamadooda ma qaato. Si kasta xataa haddaan maamul u taageersanahay, ma qaato anugu maamul xaafadeedyada calankooda. Calankaa buluugga ah wax ka yar oo aniga ideeqa lama arko. Ramadaankiina waa iga muuqdaay diqda yaa, ramadaankiina waa iga muuqdaay. Xoogaa waa isku dhex dhac yaa, xoogaa waa isku dhex dhacay.
Barnaamijka qaad oo xaafadii laga xukumo geeyi garo allay leedahay. Waxaan u soo jeesanayaa caawa meelo badan oo badan baan ka shanqarinayaa. Horta maalintii dhaweyd ee iigu dambaysay waxaan isaysanay Lafta Gareen. Anigu siyaasi ehel igalama dhexeeyo, laakiin siyaasi waxaa igala dhexaysa shaqo. Qofka siyaasigaa anigu shaqada u hayo baan ku taageeraa. Xoolo mid aan ka qaata kuma jiro, mid maxay ay toona inta aan hor fadhiistay aan iri xil baan kaa rabaana kuma jiro. Mid anigu waxaan ka rabaa keli ah dalka iyo dadka in la nabadeeyo. Siyaasiga aan soo hadal qaadana ma ahan anigu inaan qabyaaladaysta ay qabiilna anigu aan wax ku taageero. Markaan anigu kaygii aan soo karbaashay ee kuwii aniga xigtada hoose ii ahayd anigu aan soo karbaashay siyaasad xumadooda iyo dhaliishooda aan soo karbaashana, ma ahan anigu inaan qof gaar a jecelahay, ma ahan inaan qof gaara necebahay. Qabiil baana jeclayn, qabiil gaaraana jeclayn. Qof kasta oo Soomaali ah oo wax loo dhimayo waa isaameeya, meel buu iga saameeya. Wallaahi inaana been idiin sheegin, qof kasta oo Soomaali ah oo dulman, jileec iyo jareer qofkuu doona ha noqdo, waa i quseeyaa. Habeenkaas kama seexan karo. Naftaydaa waxaan weydiiyaa, dulmiga ma qaadan lahayd? Maya. Markay i tiraahdo walaalkaana in la dulmiya ha ogolaanin, waa inta yar ee meeshaas anigu aan u fadhiyo. YouTube baana lacag ku qaadan, nin siyaasi ah baana lacag ka qaadan. In qaranka dhan ee la sheegaya anaaba dulmi inta la iga gala dhib la ii geysta. Weligay iyo Allahay hal nin baan maamul xaafadeed, hal nin baan weliga iyo Allahay meel la fariistay. Halkaas ninna waa wiilka guddoomiye ku-xigeenka Galmuran iyo araabisa Galmudug, wiilka Aciid baan waa taageeray ayadoo lagu dhegan yahay. Markhaati asaguna waa iiga yahay, Ilaahayna waa iiga yahay, ummadii joogtana waa iiga tahay. Habeen buu marka yimid magaalada Muqdisho, hoteelkii airportka ku dheganaa buu yimid, muxuu ahaa, Dakaare. Markaasaan annagoo dhowr qofooda u tagnay. Waktigaas aan u tagayna baabuur. Walaalayaalow, dadku cidda kaama daynayaan. Habeenkaas baan wiilkaas hortegay. Aniga iyo dhowr qofood baa isla soconay, saddex qofood baa isla soconay. Saddexdayadaas qofood oo isla soconay waa aniga iyo Hana Saalax iyo dhammaantood halkan baan ka salaamaya, iyo wiil Sacad la yidhaahdo. Dhammaantood oo dhan halkan baan ka salaamaya. Weliba wiilkaasaana wada, anugu meelba maba kala aqoonba, sidaydaba meelba ma kala aqooninin. Cabaar baan la sheekaysto, waxaan ku iri xildhibaan baa waxaan ka reebay ciddayada ka reebay beeno maxay qaban buu yiri. Mana igu jirinin in aan tago. Markaasaa waxaan iri, warheedheh, warheedheh, hee. Cabaar markaan meesha kula hadlay baan waxaan ku idhi, dadkayagii waa baaba'san yihiin. Anugu Galmudug waa ka soo jeedaa, weliba waxaan uga soo jeedaa laf ilaa lud baan uga soo jeedaa. Markaan rabana Gal Muran baan idhaahdaa. Waxaan u idhaahdaa waa ummad ayada cadow isku ah, xaasad isku ah. Waa ummad koobka biyaha ah ayada aan cabin, lanana cabin, maba haysata. Maxay la cabtaa? Intay haysatana ayaduba soo dhaafto. Gal Muran, Gal Muran dadswaygaasaan u iri. Wiilkaas habeenkan ag fadhiistay, Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa, shilin aan baabuur ku raacno naagta haysatay ma ihi. Waa ka soo baxna meesha, meel muusig lagu tumaa saa u fariista. Qandhana waa i karkarinayso, qandhaa waqtigaas i haysay. Kumi iyo taano kamana qaadan, imana isin. Weligay qof maamul xaafadeed ah ee aan ag fadhiista waa ninkii iigu horreeyey iiguna dambeeyey. Sidaydaba saan meeshii u fadhino, waxa baabuur ii saare aan u raadinaynay oo wiilkii yarkaa iyo annaga aan u wada fadhina meel baa waqti dambe markay ahayd wiilna soo qaaday. Qandhana waa i karkarinayso, aniga dhan saas. Calaykum assalaam waraxma. Qandhana waa i karkarinayso, saas baa madaxu ii xanuunayo. Qandhaa i haysa, shilin aan baabuur ku raacno iyo meel baabuur laga raacana maba aysa jirno. Waabad ogtahin aeroboorka dhexdiisu ku dhex yaallaa. Ilaahay idinma darnaadee, colaadii asaga iga soo raacdana waa tii magaalada Muqdisho dhibkii la ogeyd la ii geysto. Nimankii ayayda aan u ahaa dhibaatada ii geysteen, meesha iga saamaysay qaranka dulmiga la iigu geystay, meesha la iga soo raacay. Wiilkaasee ugu hiilin kartaa? Mucaaradkaad u tagtaaba eed. Anoo weligay qof mucaarada ag istaagin, dhiiggayguba waa diidaa. Qofka dalka iyo dadka aan u naxayn dhiiggayguba waa diidaa. Qofaan anigu aan ahay, wallaahi bartii baan 5 saac, 6 saac oo habeenimo miyay ahayd, baan baabuur lifti ah ka soo helno guriga i keena. Anigu dowladna waxba weydiisanin, xoolana ima aysa siinin. Qaranka dhan ee la sheegayana inuu dulmi iga galo waa taa halkaa usoo fariistoon aniga ka qaylo dhaaminayay. Koo waxaan arkaya aniga ileh ee maxay ahayd toonay waa dowladda ee maya kan. Anigu weligay iyo Allahay Lafta Gareen waxaan ku taageeray oo aan ku raacay oo aan ku taageeray waxay ahayd bulshadaas koonfureed dhibka iyo rafaadka loo geysanayo baan anigu ku taageersanaa. Been idiin sheegi bayo, baan ku raacsanaa. Haddii uu ka leexleexdana xadiis ma aana anigu dhulkan inta dhigaan weliba karbaasha ayaa dhas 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 ku siinaya. Wallaahi xaqa ummadda marka lagu dhiibana, diinta Islaamka waxay ku faraysaa xaqa lagu dhiibo inaad ummadda u qaybisid baa lagu farayaa, inaad walaalka wax ka gaarsiisid baa lagu farayaa, dadka meesha joogana inaad Ilaahay dartiis ugu adeegtid baa lagu farayaa. Ma ahan haddii marka aan wax tilmaamay, ma ahan inaan anigu asaga nacayb aan u hayo. Waxaan ka naxayaa Koonfur Galbeed. Haddii Koonfur Galbeed shacabkeeda caawana halkan culimmadooda iyo indheergaradkooda iyo siyaasiyiintooda calooshood u shaqaystayaasha ah, kolleyba siyaasi kasta waa calooshood u shaqaysta, kuwa filla ku kaadi fadhiya iyo kuwa siyaasadda ku jira, kulligood waxay isku soo aruuraan inay xoolaha ummadda dhacaan. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Inay xoolaha ummadda dhacaan bay isku soo aruursadaan oo waa wax jira. Waxaa kuwaygaa ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah. Alla ilaah, hal wiiloo dhaqdhaqaaqayay baa ka jiro, Maxamed Barre la yidhaahdo, asagana halkaan baan ka salaamaya. Laakiin halganka hala wado, mayla socotaan? Ma ahan cirka iyo dhulku inuu soo dumay. Haddii wax la sheegana ma ahan anigu laaluush cidna kama qaadan, ciridkayga afkaygaana ma aanan gelinin. Nin weligay iyo Allay intaan hor fadhiista aan wax weydiistana, Alla ilaa hal maalin baa nin wasiir ah, nin wasiir ah ya ma sheega talo ma sheega baanu imidoo waxaan ku iri oo reeraha iyaga ah, waryaa war wax ma haysto, shiid baan ahay, kaala bal galabta. Weligay iyo Allahay wallaahi asagiina duwa barduwu isku dhiftay. Anna maba raacraaco, dadka sii raacraacaba ma aanan ahayn. Intaa aan dhimanayay ee qaran aan u dhimanaynay ee diyaarada la fuulayay ee aan raacayana, xoolahayga anigu aan lahaabaan ku raacayay. Wallaahi buusan cid kubi igu sheegataa caawa siyaasiyiinta Soomaaliya joogta, haddii dowladdii Nabad iyo Nolol anigu aan ka tirsanahay ay noqoto iyo haddii caawa kuwa mucaaradka ay noqotona, qof beri igu sheegtaa wallaahi buusan jirin oo bilaahi buusan jirin. Qof yaqaana lagu dhaartaa waa bil Rabadaan eh. Anigu sidaydana maba qoraba. Caawa diiradda kay iga tusto, diiradda caawa kay iga tusto, wallaahi baan ku dhaartay haddaan anigu dhalay dhakadaabaan isaga taagaya. Waxba igama qoseeyo meeshuu doonaha ka yimaado. War fadhiisaan lee najaasi najaaskiisu haddaan kayga caloosha ka soo baxay uu yahay, because haddaad meel inta soo fadhiisatid ummadda waxaa la rabaa macno iyo maskax inaad ka keentid baa la rabaa. Ma ahan inaad daafaajiriq iyo laaluusha laysiiyo iyo xoolaha laysiiyo iyo xoolo. Aniga waxaa iiga badan gabar yar oo maskiin ah ama wiil yar oo maskiin ah oo xaqiisa aan raadiyo, ii duceeyo, oo ama agoon ah ama hooyo aan lahayn ama rajay ah ama dhibaato ama hooyo maskiin oo daruuf haysato. Taasaa wax walba aniga iiga qiimo badan. Intaasaa aniga iiga qiimo badan oo ay ii duceeyaan. Qof walaal ah oo dhibaatada haysata aan la qaybsadoon halkaa inta ula soo fadhiisada aan la qaybsadaa wax walba aniga iiga badan. Laalaabkii keena haddaan shalay aniga tunka aan ku sido dhulka inta dardam ku siiyo baan leeyahay fadhiisan najaasiyow soo aruur qaada xaafadii geeya wararka laga xukumay geeya. Caaw war badan baan idiin hayaa, warba caaway soo ya biyii baan hadeer kasoo dhargaya. Barnaamijka qaadoo geeya xaafadii laga xukumay. Kuwa marka moodayow inaan anigu maamud xaafadeed aan wax u doontana uma doonan. Kuwa moodaya inay qola xoola isiisana, qola xoola kama rabo, because waa xoolo dad masaakiinu ay leeyihin. Anoo qaranka u shaqeeyo hadde isagaba baahan, laakiin haddana kumaba safaadaba oo maba raadsadaba. Iimaan Allah uur buuxiya. Kow marka gabar kasta iyo wiil kasta iyo hooyo kasta ee Soomaaliyeed habeenkii jaqiiq laga siiyo oo meel looga cabaadsiiyo, wallaahi baan ku dhaartay waa isaamaysaa. Habeenkii wiil dhalinyaro ah oo qaxaya inta kaamirad la iigu duuba la yidhahdo wiilkaasi u jeedaa waddan kale u qaxaya, waa ciidankii Soomaaliyeed, waa ooya, waa muraar dilaaca. Ciidanka iyo qaranka iyo ciidda iyo calanka aniga igu weyn, iguma weyna kanaa reer hebela. Marmarka qaarkood waa jirtaa maraan dad inta arko nidaam xumadooda aan dharbaxay dhas ku siinaya, waa jirtaa. Laakiin anigu sidayda uma samaysni qabyaaladda, xataa qabiilka dadka jecel bi'i. Laakiin markaan arko kuwayga markii la tuujinayo aan u jeeda in la tuujinayo, inaan ka fujiyo yadda inta aan soo qaato aan idhaahdo yurshush.
Aan idhaahdo waa jecela, been idiin sheegi mayo, laakiin sidayda sifa ahaantayda kuma dhiigaygu kuma jiro qabyaalad inta meel isku soo taago Soomaali oo jilic iyo jareer wada dhagadhan in aan kala soco qalbigaygu ima siiyo. Qalbigayga waxaa isiiya walaalkaa ma dhibaataysan yahay? Haa. Reer hebel ha u fiirinin. Walaalkaa ma laga gardaran yahay? Haa. Waa soo istaagaa, budkaygaa soo dhibsadaa, meeshuu doona ha u dhasho, because waa midaan ama eeddo u ahay ama mid walaalkaya waxa dhibaataysan. Okay, waxaan u noqonayaa filla ku kaadii odagii dhex fadhiyey. Waagii hore gabdhaha iyo xoolaha la gadi jira, hadda islaamaha, islaantayda 70 jirka ah waa beec. Carab baa la iga gadayaa, Imaaraad hataa, yaa Imaaraad, yaa walad shaydaan aa lagu leeya, yaa habar kalba. Habrihii baa hadda la aruurinaya. Waagii hore soo gabdhaha iyo xoolaha dhalahaya lama wadi jirinin iyo gabdhaha yaryarkaa. Saaka waxaa la kaxaynayaa, saaka waxaa la kaxaynayaa islaamihii boorka tumi jiray. Adigu ma aragteen? Ma aragteen islaamihii meelaha inta ka buraanbura faq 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 ka sii jiray? Ma aragteen adigu habrihii? Waa beec, Imaaraad baa laga iibinayaa iyo Carab. Kow, xoolaha midka duqaabaa haddeer la iibinayaa. Ilaahay idinma darnaadee, waa niman ayaga dhan sifahaas ku safaysan. Odagii waxaan arkaya Xasan Sheikh oo habragade, habragade. Weligay ku dhaafi mayo, weligay, weligay iyo Allahi. Naagta halkaa habeenkay soo fadhiisataba laba dhangadood kugu dhajisaa waa aniga. Ilaah waa ka iga sarrey. Weligay dawla, weligay filla ku kaadi iyo waxa dhex fadhiya naagta weligay taageeraysa miye. Nabad iyo nolosha aan ahay baan ku dhimanayaa. Haddaba ila socota meeshii habragadid, gabdhagadidii waa laga tago, habragadidda loo dhaqaaqay. Maalin dhaweyd waa istaag, igaartaydi waay, gabdhahaygi waay, kuwa social media ku jira gabdhahaygi waay. Sirdoonkiina waa idinka maqleen waxaa ka socda. Sirdoonkiina wada xamdoon miiran baa ka imanaya. Wiilashii masaakiinta ahayd ee la xirxiray ee mise lagu xirxiray, gafura duub, gafura duub qabsatay baa inta naloo dhiibay baa waad maanqalaysaan xabsiyadii waxa ka jira. Dhulkii waa la kala qaybsanayaa, ood weynaa la kala qaybsanaya. Markaasaa waxaa laleeyahay adiga intaasaa kugu fiican, adigana intaasaa kugu fiican, adigana intaasaa kugu fiican. Hebel boonooyin iyo waraaqa inta la keenay ima dhaafayaan. Halkaa qud baan ka jeedinaya, xadiis baan jeedinaya, ordoo iga taga, masiibaya cirka laga soo rido. Marka kale isoo wacda daartaan, hay soo wicinin hadeer. Waa adinka aragteen. Bal adiku gafura duub, gafura duub dalay ku habsataa. Waxaa lagu leeyahay dalku wuxuu u socdaa, dad buu la dagaalamay. Ayagiibaana ah, ayagiibaa ah. Xabsiyada waxaa ka jira waad ogtihiin. Ummadii baa lagu wada fuulayaa, gabar baa la dhaafayn oo wiil baa la dhaafayn. War diinta islaamka nafaraysa xaguu jooga? War dadkaanu maysan aakhire ka baqaynin? Yaa war taaka intaa dhulka intaa taaka intaa taaka la eg ninkii qaadaa maalinta yoomal qiyaame xamaal baa laleeyahay. Kuwaana xaggee diinta ka mareen? Kuwaanu islaam miyaysan ahayn? War dowlad ma jirta? Waa fashilanay. Calankayagii iyo ciidayadii baa fashil galay. Mid walba afarta shilin uu helo buu inta kiiska ku shubto. Wadanka dhanba waa loo soo wada shaqo tagay, waa wada kambaniyo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dawladda hala taaga. Xaggee dawladu joogtaa? Mooryaan, mooryaan dhasho, habraha iibiibaaba joogeen, habra iibiyaan. Aawo odagii filla ku kaadi fadhiyo, Xasan habra gade, habra gade. Anigu xataa hadduu caawo Xamar aan la joogi lahaa waa igadi lahaa, dowladahaasuu iga gadi lahaa. Saas waslad waslad la ii jarjar la Carab inta la ii geysaa, waslad waslad wasladaan jar, wasladaan kala jar, waa lay wasladayn lahaa. Inta marka hore kaarka iyo adduunka la iga mariyo, saa bashuuqsigii aan sheegi jira horta daf inta la yidhaahdo baa marka dambena waxaa lay dhihi lahaa la jarjaro. Habar buu iibinayaa, bad buu iibinayaa, adduunyuu xaalufinayaa. Dowlad inaba intaa in la eg uu shaqo ku leeyahay lama arko. Markaasuu leeyahay igaartaydii iyo gabdhahaygii dowladda halta maxaan kugu taageernaa? War maxaan kugu taageernaayood qabatay? Maxaa taageer? Maxaan kugu taageernaa? Dhulkii meeshii iisheeg umburtooriyada Ceelgaabeed baad waxaad ka dhisaysaa, bangi ka dhisaysaa, xoolo qaranku uu lahaabaad wada dejinaysaan ood wada xalaasaysaane. War yaa idinka cafinaya maalinta yoomalqiyaame? Curuubaa hadda loo socdaayoo la dhisayaa oo ummadda dhan fiyaalaheedii ahaa. Xeradii xaruntii dhammayd ee ulaxa uko mid baa isbitaal ka dhigtay, markaasaa loo saxiix. War xaggee loo wadaa dalka iyo dadka? Xaggee loo wadaa? Juhala yahay, juhaladooda oo isku timid oo wada mooryaanta oo aqusunaasiinta oo wada ayaga dhan afarta xaboo isku ah iisheeg ee raran oo xaafadaha u raran, halka xaafadoo raran oo mooryaanta ah. Xaggee u socotaan?
War haddii xabsiyadii dadka aad ku fuulaysaan, war haddaad guryihii dadka ka saaraysaan, war haddaad ummaddii aynan xoolo siinaynin, war haddii wax walba adinka aysan idinka badnayn, war ciidan hadduusan jirinoo dalkii u baaba'ay, war dekadii baa Imaaraad loo saxiixay. Odagii dhaysta weynaayo Ismaaciil Baranbara ahaa wiigaga soo socda Xamar buu kusoo fool leeyahay. Muxuu soo doonayaa? Muxuu soo doonayaa? War maxaa meesha ka jira? Soomaali dhagalaay, dhagalaay. Imaaraadkii dekadii Xamar hadduu fadhiisto oo tii fadhiisto, ma ogtahay haddii dekadiiba lagaa dego in waddanka dhanba oo uu ku jiro lagu dilayo? War kuwaana dal waa iibiyeen oo dal ma hayaan oo dad ma hayaan oo waa dugaag, dugaag dhalay oo isku yimid weeye. Dugaag, Ilaahay baan ku dhaartay, habraha habraha candhadooday farta gelinay. Waa dugaag isku timid. War ma waxaasaa dowladnimo? Ma waxaasaa wax la arkay ah? War aawe ciidankii qaranka uu lahaa? Aawe? Waa la baabi'inayaa. Gafuurka inta loo dubtaa kuwa kaloo gafuro duuba laga kor keenaya. War hay'adii dhammayda nisaya caawa haysta. Waa adinka u jeeda, ilaa gaal shirihii baa gabdhihii iyo wiilashii lagu dhex fuulayaa, ilaa nisadii wixii ay soo xirxirtay. Ilaa nisa meesha ma jirtee, shabaabka ku fariistay gurigii Habar Khadiijo ku fariistay. War Mahad Salaadow, war Mahad Salaadow, miyaadan aakhira kaa dambayninin? War ummadda aad baabi'inaysaan miyaysan maalinta yoomalqiyaame la idi weydiinaynin oo Ilaahay idinkula xisaabtamayn? Iimaanka la idinka qaadiye miyaa la idi su'aalayn? Ilaan aakhiro qabiil ma jire. Aakhiro qabiil hadduu jiro anaa wadan la dhinac waxaan ka soo kaxayn lahaa reer abtiyada, oo dhinac waxaan ka soo kaxayn lahaa ilmahayga, oo dhinac waxaan ka soo kaxayn lahaa reer aabbahay, oo dhinac waxaan ka soo kaxayn lahaa kuwa kale saaxiibaday ah baan ka soo kaxayn lahaa. Haddii aakhira dadba dad uu isku raaco, boqolaal qofood oo saaxiibaday oo caalamka jooga oo adduunyada aan isku jecelno, iyagana ii jecel baan wadi lahaa haddii aakhira dad la isku raace. Mahad Salaadow, maalinta yoomal qiyaame miyaadan ka baqaynin? Waa maxay guriga Habar Qadiijo ummaddan gafuurka duubanla, ummadda inta gafuurka u duubata dadka fuulaysoo dilaysa? Wiil baan la dhaafayn oo la fuulayaa, gabar baan la dhaafayn oo la fuulayaa. War waa maxay waxa kale? Waa maxay dowlad ba iidine fashil baad dhex fadhidaane? Waa maxay waxaan? Waa maxay xaaraanyay isku timidoo wada luqaafada miiranoo wada mooryaanta ahaa, kaadida mooryaanta wada cabbay, ya tuugayay isku timidoo aruurtay? War waa maxay? Aawe dalku hadday dowladu ka jirto ama dowlad lagu leeyahay, dowlad baa jirta. Odagaa lagu leeyahay 9 saac habeenimuu qarqarahayaa, uu dhaxamoonaya oo filla ku kaadiba dhex fadhin lo beerkiiyo labada kaliyood saas u dhex boodboodayaan. War hadday dowladuba ay jirto, dowladu ay jirto, dadkii qaar abaar bay u baaba'ayaan oo Galmudug kuwaygaa ka mid ahaa oo ooyayey, kuwaygii soo qaxay baa ka mid ahaa. Aawa dowladdu hadday dowladu jirto? Aawe? War kuwaa biyo qaadeen, markaasaa waxaa la waayay wax islaam ah oo u gurmada la waayay. War aaway? War aawa dalka? Aaway dalka iyo dadka yaa u maqan? War dalkan cadowga yaa ka jira? War dalka xuduudadiisa yaa ku maqan? War dalku waa sidee? Xaggee marayaa dalku? Xaggee marayaa? War aawa dadka biyuhu inta qaadeen macal xoolahoodii saa ay u sabaynayaanoo ilaa guryahoodii ay baabi'een? War dadka yaa u maqan? War ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmnee. Sow calankayagii iyo ciidayadii iyo qarannimadayadii intaba fashil ma ahan? Baddii qolaa loo xiray. Waxaan arkayay mid reeraha yaga ah oo la yidhi wasiirkii kalluumaysigaa taha, wasiirkii badaha iyo kalluumaysiga. Mid kaluu keensado ka soo sokeeya, kii kaloo ka soo sokeeyey baa wuxuu jabsanayaa adduunkii jabsanaya. Kii waa magacuyaal haye, mid walba nin baa lagu lifaaqay, saa loogu lifaaqay. War aawa dowladdu? Guryihiinu naas dheer ha hogatay. Aawe habragadayaal? Aawe filla ku kaadi nimanka fadhiyo habraga ilma habragaday, habragadayaal aawe? Habrii mashxaradii jira aawe? Habar walba markii layiri waa lagu beecinayaa, Imaaraad baa lagaa galay, tira bay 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 bay, waa carareen, waa kala carareen. Aawe habrii dhadhawaaqi jiray? Maaragteen adigu habrii waa loo darsaday Farmaajo, ducanaha loogu daraa ka dhacday. Aawe? Waa loo darsaday Farmaajo, ducana ha loogu daro. Allow maxaan kuwa waag dhaxaa aan lahaa? War dowladda ha naloo daay, war dowla nabad iyo nolola, nabad iyo nolola, isbedel baa la raba. Allo maxay caawa u ooyayaan? Ina Farmaajo maxaa naga diray? Alla maxaa loo ooyay? Anigu inta keli ah een ina Farmaajo ku taageersanahay ama ku taageerana waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa qabka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weligay aan oga daba dhimanayaa qofka hadduu qab leeyahay oo qarannimo leeyahay oo dadnimo uu leeyahay, wallaahi qofkaasaan raacaya oo bilaahi qofkaasaan raacaya, gaajaba aan ku agdhinta haddaan rabe. War maxaan idinku raacnaa? War maxaan idinku raacnaa? Waxaad faganaysaan xaarkiinaad faganaysaan, maxaan idinku raacnaa? War dowladda Yaacda, maxaan idinku raacnaa? U geeyo odagii caawa, u geeyo odagii najiskaaye, gabartaydi, gabartaydii lahaa, gabartaydii, igaartaydii, muuqaygi, muuqaygi ku jira. U geeyo, u geeyo, u geeyo, ilma adeerayaalo, u geeyo caawa. Xasan Habra gadow dhoofayow, xoola ma keenay. Juwayri Musafayniya albaabka kaa soo xirta. Markaasuu ku yidhi, qani baa Ilaahay kaa dhigay, bad buu Ilaahay ku siiye, badda ugu dheer buu Ilaahay ku siiye, webiyaal buu Ilaahay ku siiye, beeruu Ilaahay ku siiye, xooluu Ilaahay ku siiye. Markaasaad maalin Ilaahay keena waxaad ka tuugtaa ugaali. Ma ninkaasaan raaci karaa? Ma kaasaan anigu raaci karoon dadnimo aan ku raaca xataa uu leeyahay? Miyaan ku raaci karaa? Kuma raaci karo. Adoo nin Afrikaana uu ku leeyahay adaaban ku soo eegayo wax kaa rabay. War badahaygii baa waxay ka buuxdaa dheeman iyo adduun iyo shidaal iyo wax walba iiga buuxa. War gaas baa ii yaalla, war adduunya oo dhan baa ii taalla. War laba shimbirood hadday isdilaan inaad hubka isku dhiibtid maalin ma kala celisid. Markaasaan saaka anu ku raacaya mee gabartay, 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 gabartay. Wallahi inaan ku raacayn oo bilaahi inaan lagu raacayn. Weliga iyo Allay nabad iyo nolol baan aanay. Qarankaa ninka u hilinaya baan raacayaa. Ciidankaygii aaway? Aaw wiilashaydii quruxda badnaa? Aawa gabdhahaygii quruxda badnaa? Aawa dadkaygii quruxda badnaa? Aawa qabkii Soomaaliyeed? Mee aaway? Caawa halkaa dagaal baa ka socda. Awood aad ku kala celisid inta dhex istaagta xataa waad lahaa weyse. Aaway, aaway? Markaasaa Ismaaciil Baranbarcaad ba kugu soo shubaya. Odaga xumo najiska oo calaasha ku weyn, baarka weyn leh baa kugu soo shubaya. Markaasuu dadkaagii isku diraya. Markaasaa qabiil dadkii loo aas-aasaya. Subax walba waxay yaraysaa irir, irir, irir. Irirka waa la yaabay. War muxuu ahayaa irir? Irirkan saaka soo noolaaday, sallankiisa laa cadaabay. Aawa irirnimadu? Yaa irir wax lagu siiyaa? Maalintii hawlaha lagu kacsanaya dadka irir, irir. War wax irir la yidhaha ma jirto. Wallaahi baysan cidayduna irir qaadanayn oo billahi inaysan qaadanayn. Aawe irirku? Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa irirku? Sallankiis Allah cadaabay. Muxuu qabtaa irirku? Irir, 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 irir. Waa yaaba. Saasaan u eegaa dadka. War ma indhayga mise wuxuu waa run? Waan yaabay. Meelay ka socdaan iyo meelay ka hadlayaan waa garan waaye. Saaka subaxan dayax gacmeedka laga tuuri lahaa Soomaaliya baan hiigsanaynay in Soomaaliya dayax gacmeed saa looga tiro. Bal waawadaa isku gala. Annagana Qur-aanka aan la daba joogna. Ilaah waa qarxin, Ilaah waa qarxin. Markaa bartaa markuu fariista la yidhahdo Soomaaliya awadeedii ka yimid baan niyeysanay. Saakana maxaan hayaa? Saakana maxaan hayaa? Maxaan hayaa? Ciidankaygii Imaaraad baa saa u gurbinaya oo u baabi'inaya. Masaari baa saa u baabi'inaysa. Qof allaale iyo qofkii damiir lena caawa xabsigu ku jira, waana la naagaystay. War ma caqli baa waxaas? Wiil iyo gabar haddii la wada fuulayo oo la fuulayo, aad wada maqlaysaan, aad wada arkaysaan, ma caqli iyo dadnima? War maxaa la idinku raacaa? Ilmaha habragadayaal filla ku kaadi, kuwa fadhiya habri iibiyaal, habri iibiyaal. Ii sheega. Maadhow qora intay soo wacdaa waxaa la yidhi habartiiba waa 100,000, 100-kaaga kun iska qaada, hana lagu iibi. Balaaya idin iibisay, mad Allah masiiba idin dish. Waraa iibinina, iga tagaa iri. Anoo feero yar, oday feero yar u jeedo aadi maaye, oday Carab racda ku haye aadi maaye, iga taga. Ya waa yaaba, 100,000 baa la siinayaa abriyaa la yiri Carabta. Carabtiibaa waxaa la habrihii rabta habrihii. Markaasaa waxaa la isku bedelay in habra la gado, habre in la gado baa la isku bedelay, habre in la gado. Caawa caqligu marka xaggee ka foorarnaa? Odaga Madoobe ah oo dabataag ah, najiska ah, gadabiyaa qaaday, u nuuxsan maya, hala baabi'iyo iyo qaraxyaa lagu waa wada Shabaab, Shabaab dhalay oo nagu ragmada. Markaas waxa lagu leeyahay ciidanku waa dagaalamaya, Shabaab baa lala dagaalamaya. Ayag adikaaba Shabaab eh. Adinka yaa idinka saara Shabaab? Goormee ka baxdeen Shabaab? Caawa dadka hadlayseen, caawa dadka xabsiyada idinkugu xirxiray. Wiilkii caawa Cabdikariin Ebel Kaarmiyu ahaa, caawe xagguu jiraa? Soo adinka maynaan xiranin? Walle iyo bille, qofkii idiin soo shaqo taga nacallaa ku yaal. Anigu malagu inuu ii kiin keeno maahane, malagu inuu ii kiin keeno maahane. Bartaasaan habeenkaan soo galabooda ku lisaya mooryaantiya habragadooyina fila ku kaadiyay, fila ku kaadiyay, fila baalkiyay, fila baan idin leeyahay. Habeenkaas soo fariisto. Ummadda dhulkii waa ka qaadeen, bangaariyadii baad u ordaysaan, umbratoriyadii Ceelgaabeed baa bangi ka dhisaysaan. Yaa idiin amray? Yaa idin siiyey? Curuubaa la baabi'inaya oo la dhisaya. Yaa baabi'iyey? Yaa xaggee loo wadaa dalka? Xaaraaya isku timid oo wada mooryaantaan weligin iyo aliin ayna dhergin ood.
Loo ordayaa xeryihii ku yiilay, waa la ordayaa, balood balood baa loo qaybinaya. Hebel balood hala siiyo, hebel kale balood hala siiyo, bangaariyada hebel hala siiyo. Beri baad dabaqya ka wada dhisanaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay dabaqyada aad dhisataan inuu Ilaahay idinku dumiyaan. Ilaahay idii weydiiye. Waa bil Rabadaane, ummadda xoolahooda dhiga. Agoon baa wax ku leh, oo maskiin indhoolaa wax ku leh, oo hooyo aan warasa lahayn baa wax ku leh, oo aabba aan warasa lahayn baa wax ku leh, oo ummad masaakiinaa wax ku leh, oo ummad xooggooda ku shaqaysataa wax ku leh, oo cunug yar oo agoon oo banaanka taagan baa wax ku leh. Ilaahay baan ka baryay inay cuqubadu idinka soo baxday. Xasanow, fashil baad tahay, dowladna wallaahi baadan ahayn, caalamkuna uusan kuu aqoonsanayna. Iscasil, iscasil, iimaanka lagaa qaadi. Wallaahi baadan intaa in la egoo dowladana aadan ku fadhini. Caawa yaa warkaa qaata? Yaa warkaa qaata? Caalamkii oo dhan baa albaabada kaa xirtee. Yaa warkaa qaata? Waagaan ku iri hadday filla ku kaadi baasaada soo dhaafta, aniga isoo raadi. Wallaahi inaysan haddeer ahayn iyo bilaah. Haddana tabinkii ay ku taagnaanaysaa. Ceeb iyo facsar inaad kala dhaqaaqdid maalinta yoomal qiyaamana facsar ay ku noqoto maalin. Wallaahi baadan inta kab cagaarle kasoo durdurisaan eednan dowlad keenin iyo haykalkeed. Tuugayaa isku timid oo wada mooryaanta ah. Aa wiilashayada ciidanka, aawa qarannimadayada iyo halkaan iigsanayni. Dalkayagu shalay wuxuu ku socday dayax gacmeed in laga tuuro. Saakana aawa? Maxaan hayaa saakana? Gablan iyo guri ba'ay baan hayaa saakana. In wiilashayda xabsiyada lagu fuulo, ciidanka kuwii ahaayoo shala dalka loo soo tababaray baa Shabaab inta loo dhibay bay guriga Habarqadiijo ku dhex fuulaan. Haye, ma taasaan marka dowladnimadu? War ma taasaa dowladnimadu? Faraajiyahay faraajiinteeda laysku keenay. Ma waa cunta ah? Ma yaxyaxooyinka ah? Ma xishoodooyinka ah? Ma qashaafooyinka ah? Wallaahi baydnan dowlad ahayn oon dowlad cid idii taqaana caalamkana caawi aan la arag, because annagoo dhan baa idin diidan. War aaway? Waa afar nin oo isku wada beel ah meel ay ku kulmeen. Xaggee? Halkaan anaa degan, halkaan kale anaa degan, halkaan kale anaa degan, kan kale anaa degan. Gaajo guri laga soo daaya, gaajo imaamkaa lagu dhergaa, halkaa baa lagu dhergaa. Markaad xaqan inaadan adigu aadan lahayn, ammaano laguu dhiibtay uu yahay oo Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo uu kugula xisaabtamayo, baa xaqa dhulka la dhigaa. Ninkii diinta Islaamka yaqaanana wallaahi uusan xil u cararina, waa ka cararaa xil nin inuusan loo dhiib, inuusan aadinin. Nimankiina guryaha inta ku magaagay dowladdu ay leedaho, hanti qaran wada ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, caawa dal iyo dabad midka joogaa guryaha aad boobaysaan bay wada leeyihiin. Tuugayay aruurto mooryaanta ah, ma xishoodayaal yahow. Xasan Habre iibiye, Xasan dhoofaaye, filla ku kaadi odaga fadhiyo. Carabtu maalin walba ay dhabanaanayso. Masaakaa anoo ciiddeeda jooga Carab i dhabanaanay karaa? Masaakaa wiilkayga xabsiga in lagu fuuro caqli ay noqon kartaa? Ma noqon karto. Aawe dowladnimadu? Dowladnimadu aawe? Marinkeed ma haysaan. Mas-uul haddaadan qaadi karinna waaba laga tagaaba xilkaas, lamaba aadaba. Caqli aad wax ku maaraysaan male, caqli aad dad wax uga iibisaan male, caqli maskax aad ku keentaan male, caqli dadnimo aad ku keentaan male, caqli ummadda aad ku soo jiidataan male. Ummadda hala xiro, yaa Farmaajo taageersana hala xiro, yaa Farmaajo korteega hala xiro. Wada Shabaab, Shabaab dhalay hadduu jirna wallahi waa adig oo bilahi waa adig. Tuugayay mana dhuftagaa mara boobadaa gaajada aan dhargaynin ah. War waa maxay waxaan maamul xaafadeedyadii gal muran fiiri, oohin baa ka yeeraysa. Caawa kuwayga ugu sokeeya waa ooyayaan. Weligood iyo allood koobiya cid u darta waa la waayay. Haye, ilaa gal muran ummadii joogta abaar, abaartuna idinka bixi mayso intaad adiku isxasdaysaan. Gal muran intaad adiku isxasdaysaan oo adiku aad isdilaysaan oo adiku aad xiqdiga iyo doofaarnimada isku wadaan, wallaahi baynan dowladna il saarayninin. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, cirkaasay dowladnimaduna ay ku maqantay. Gal muranow, haddaad degtaan intaad dadka dulminaysaan oo dadka xaqooda aad cunaysaan, haddaad degtaanaan ku idhi qabrigayga aniga guba. Dugaagyow dugaagooda oo isku wada yimid, Ilaahay aan ka xishoonaynin oo aan yaxyaxayninin oo qabri inuu ka dambeeyo aan ogeyn. War nimankaanu miyaysan Alla ka baqinin? War miyaynan Ilaahay ka baqinin oo ummad Ilaahay aaminsan aynan ahayn? Ammaanada lagu dhibtay yaa ku yiri cun? War shala saasaa buug inta lagugu dhiibay, lagjarro iyo adduunyo ay ku qoran tahay iyo dowlad walba saad ula waxay similayd baad subaxa saakaya fashilka taaganta iyo goyba ay aad ka taaganta. Asaad leedahay igaartayda gabdhahayga, igaartayda gabdhahayga halay taageera. Hal maxaan kugu taageeraa? Ma habraha aad iibinaysid baan kugu taageeraa? Ma dadka aad iibinaysid baan kugu taageeraa? Ma dhulka cagaf cagafyada aad gelinaysid baan kugu taageernaa? Maxaan kugu taageeraa? Dowladdii hore waxaan ku taageerayay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Soomaalinimo iyo qab. Anoo gaajo la tiicayo, gaajo saa ula tiicayo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aniga gabadhii ila socotay, gaajo anoo saa ula tiicayo, intaasoo beri aan oomata cunina waa arka. Maxaan rabay? Qaran Soomaaliyeed baan rabay. Farmaajo cunaysi kulama shaqaynayn, kulamana aana soconin. Qarannimaan kula shaqaynaya iyo dowladnimo. Weligayna waa kula shaqaynaya. Nabad iyo Nolol weligayna waa la shaqaynaya. Member ka mid ah memberadooda baan ka mid ah. Laakiin wax iga iibi, filla ku kaadi, waxa fadhiya dam ka sii ah habra gadayaa. Iga iibiya macno, iga iibiya oo macno keena. Ciidanka nag, adduunyo nag, bangi ku saasaad maalintaad Xamar u timaadeen ay wada tiicaysa lacag. Bangigu waa buuxay, saakana waa faaro. Xaggee geyseen? Carab baad u tagaysaa, waa ka soo qaadanaysaan saa calooshiina dab. Dhulkiibaad ku faananaysaan saa calooshiina dab. War waxaan maalinta yoomalqiyaame waa laydi weydiinayaa. Waa bilo barakaysan. Wallaahi baan ku dhaartay inaan maalinta yoomalqiyaame aanaan idin cafin, laydinkana cafinayn. Caawa haddaad dhimataan, shala soo xildhibaan maahin kii dhintoo la jiiday. Wallaahi baan cid idinka cafinayn. Taa ka intaa in la eg qofkii dhul ah oo qaatay iyo qofkii cunno ah ee cunay inaan maalinta yoomalqiyaame la cafinaynin. Ummadda masaakiinta xoolahooda waxaad u qabataana male. Isbaaraa ma hantaan, maan kale isbaaraa taan. Isbaarada adiga kaama horreynin, cuduraan adiga aynba isbaarada ma keeno. Maxabaa ummadda islaameed inta u tagtid hadhin isbaaraa ma hantaan, halkaa kale isbaaraa taan. Isbaarada aday kula socotaa. Ciidankii shalay kuu shaqaynayana calala uus baa la oran jiray. Saakana calala uustii oo weliba aad ku tihiin weya Shabaab gafuura duub, ilmaha abragaday. Oday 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 habar gadaya waa ii ayaga masiiba idin dish. Habar la gadayaan weligay ark. Waxaana habrii $100,000 ay joogaan. Ha laydi gado, sacgaa la geynayaa dadka. Qosol baaban u suuxayba oo gabdhaha laysku ogaya abriina ma lagu daro. Abraaba hadda la gadaya yiri, abraaba fiicanba. Cunug yaroo laa waa la ureeye, waa uurooba. Xaa keenaya habartaada dhash dhac dhuf, dhash dhac dhuf, intaasay TikTok geynayaan. Yaa habar baa la rabaayaa la yidhi, habar baa la gadayaa, habar habar baa la gadayaa. Kulligood waa wada masiibo. Baarlamaanka afarta xabee ku jirta waa tuugo. Odaga filla ku kaadi fadhiya waa tuug, habre iibiye, ugaali barye. Bal Jawayre Museveni baryo u aada. Maalin walba waa tuugsanaya, ciidanka nala ka kaalmeey, ciidanka nala ka kaalmeey. 5 sanana, 5 sanana ninbaa inta u dhabar adaygay buu wuxuu soo saaray bay ilmo wada sigis baaga leh. Mid walba markuu gaardinaya, Ilaahay baan ku dhaartay, xaadaas ku kacayso jirinaco buu soo saaray. Aawe oo mishaarkooda qaadanaya oo cunada ugu nacafiga badan la cunayay? Saakan aawe? Muxuu hayaa Xasan? Maxaa lagugu taageeraa marka? Ma tuuganimaan kugu taageeraa? Tuug, munaafiqiin isku timid. Wasiirada kuwa aad ku sheegataa tuug ah, ra'iisul wasaare qorfaan dhuglaha tuug ah, adigaa tuug ah. Midka wasiiradiinoo dhan gabigiin waa wada tuugo. Midka filla ku Qadiijo fadhiya waa tuug kale oo ummadda qanisi. Ilaahay baan ka baryo dhulku inuu idinla geliyo. Ummadda ha fuulinina, furuq iyo fanta Alla idinku tuuriyo. Ha fuulinina ummadda. Wiilashii oo dhan waa wada fuulayaan oo gabdhii waa fuulayaan oo wax la dhaafaya male. Wallaahi waagii hore, waagaan bashuuqsiga sheegaya aniga, kuwa reer magaaloho yaa nin iyo naag weligooda isbashuuqsadaanay ay. Bal kuwa xabsiyada ka waran, xabsiyada ka waran, kuwa ku jira, wiilasha ku jira ee caawa lagu dubaynaya ka warrama. Haa budka, haa budka, haa budka laleeyahay. Bal ka sheekeeya adigu. War waxaanu dowlad ma ah, waa fashilanteen. Furuq Alla idiin keeya, waa fashilanteen. Fashiluh baad wadatiina, iscasila. Wallaahi baan dowlad cid idinka qaadanaysana isa jirin. Dowladda Soomaaliya waa down. Xasan Sheekh down, down. Xasan Sheekh halkaas habeen walba down aan ka leeyahay. Xasan Sheekh down. Ummadii oo dhan waa xagka xabkaysay, waa baabi'isay. Dal iyo dal cid ku nool lama arko. Wiilashii shalay lagu soo tababaray Casmaro lagu soo tababaray bacaawa waxay qaxooti ku yihiin Uganda, qaxooti ku yihiin oo labadaydaa indhood anigu aan saaray. War kuwaa biyo qaadaya, cid u maqan male. War kuwaa abaaru disho, cid u maqan male. Asoo inta waxa isbuu leeyahay, he maana isbaaraa taala isbaar oogaya. Hadal xuma ayaa iri, najaas, hadal xuma ah oo khudbad xuma ah. Jimcadana isla soo taagtayda inta tiraadi isbaara maahan taal dheh. Isbaarada gaajaa dadka u geysa, waa dhiganayaan isbaarada. Dhigdhigta isbaaradiina.
Xasan Dhoofaaye gacna taagta. Waagi horena waxaa la dhihi jiray gacna taagta, gacna taagta, calala uus. Maantana waa habra gade Dhoofaaye. Filla ku kaadi, carab baasaa labada dhaban uga dhawnaanaysa, bab bab bab, markaasuu eberya dhaange dhaange. Waryaada qaada, u geeya caawa Jimcada khudbadda ah aa ila soo fariistee, u geeya caawa. Wallahi inaana weligay ku taageerayn, weligay. Xasan Dhoofayow, bakti jiidow, Xasan bakti jiide, weligay ku dhaafi mayo. Filla ku kaadi, baktigaa lagu jiidaa, bakti jiide, filla bakti jiido. Markaasu kule madaxweynaha, madaxweyniyaha, markaa marka laga madaxweyniyaha, xaguu madaxweyne jooga? Madaxan madaxu idinko najaasta aruurta wada tuugada ah. War car dhista dhulka, dhulalka car dhista, mooryaanta tuugada qamaamaysa. Qabya qabya ninkeeda dhamaystira, qabyo ma hantida qaranka Soomaaliyeed ay laydana qabyo ku dhammaystiraysaan. Tuugo baddi kalluunka nin buu dhibtay midka cidayada. Ilaahu dowladda, ilaahu tan inta rujidid, ilaa waxaan kaa barya kaama waaye. Xasan Habragade iyo afartiisa mooryaan, ilaahu inta dhinac noo dhaafisay dowladkan ay dhalay baana kuwa cidaydo dhabanaana saan idinkugu wada adig haddaanan idinkala saandhayn. Ilaahay iimaanka ilaahu ige kuwa cidayda cidan adinka in ilaa wadan kala shaandheeyaan ku idhi haddaanan xabsi idinku wada gurbeerele iigu yar. Afarta beri uu joogo mooryaan kaabra iibiyaana dhex fadhiya tuugayahay mooryaanta oo isku timid. Waxaa lagu leeyahay dowladda maa la taageer. Xagga dowladdu joogtaa? Aawa dayaxa gacmeedkii la rabay waddankeena in laga tuuro? Wallaahi oo bilaahi ina Farmaajo saaka duu joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waxaan mari lahayn caada fooq fooq. Markaasaan fiisooyinka dowladaha u diidanay. Aniga caawa halkaa fadhiya waxaa la dhihi lahaa ajaani baa tahay, ilaa baasaboorka aad dhigtid fiiso laguma siinaya. Xasan intaana ma awoodo, waa filay. 9 bilood buu ku dhashay ina Farmaajo, adiguna 9 bilood baad ku dhalatay. Taaka intaa in la egna wallahi baada ka gaarin, taaka intaa in la eg wallahi inaadan ka gaarin, oo bilaahi inaadan ka gaarinin. Filay ugaalida tuugsada, Imaaraad xun oo nacaladu ku dhacdo, ilmo Nahyaan Ilaahay masiibaha u keenay, rabanaanada dhacaya, ilmo Nahyaano masiiba waa idinla kulmaysaa. Ilaahay idinkiis ardigiino juucaan ah Ilaahay waana tusi doonaa. Baad ka baqaysaa meeshaad inaad hos dhidhiibsada. Waryaada ordoo taga badii ku saxiix. Meeqa malyanaa laysiinaya? 40 malyan ku saxiix. Meeqaa laysiinaya? Inta ku saxiix. Cuna jecel ah ila war soor waa tagtaa baa lay sokeeyana waa haraa. Soor lacag midda la yidhaha musqul bay u dhammaataa, musqul bay u dhammaataa. Laakiin qarannimadu waa wax dhaxal ah oo haraya. Caawa caalamkao dhan iyo meel kasta haddaa weydiisid, waxaa lagu leeyahy ina Farmaajo gud buu ahaa. Ingiriiska caawa halkaa fadhiyaa kuleh President of Somalia Mohamed Abdullahi Farmaajo, his best must. Adna maxaa lagu leeyahay? Waa tuug qaa'in ah. Ingiriiskaa kuleh, Maraykankaa kuleh, caalamkii oo dhan baa kuleh. Baquuq baquuq saad ula dagaalaan ku jir, dagaal kuma jirtid, beenaalaa tahay, dadkaad ku hoosaasinaysaa. Wallaahi baanan dagaal ku jirnay. Ciidankii aad baabi'isay baa afarta xabo harto. Wiilkaan Odawaa iyo afarta xabo wataad rabtaa inaad sii shiilatid. Wallaahi baadan la dagaalamayna, adigoo dhan baa afilla ku kaadisaa ku fadhidaan. Doofaar yahay, doofaarteedoo isku timid oo mooryaanta wado. Ummadda dhulkaa ka gadgadanina, ha ka gadgad ummadda dhulkeeda ka leexda, hantida guud dhulka ka leexda, ka leexda ummadda oo ummaddan xabsiyada idinkugu jirto aad fulfulaysaan sii daaya. Fulq Alla idinku tuuriye, sii daaya ummaddan masaakiinta. Oda walba suburloog buu la ordayaa. Meeqa kuwa cidaa'igaa badan waa aqaana, waa idin soo sheegayaa nagas. Mid walba kalkishuusaa buug ugu wataa. Markaasu wuxuu leeyahy anigana xeer ilaaliya qarankow, anigana ii saxiix. Wiilka islaameeda xeer ilaaliyaha qaranka nafti. Walaalayaalow idayn maya, walaalayaalow idayn maya. Masiibo halkaanay fadhida. Waryaada qaado isku geeya caaw. Yaa waxaa lee war warqadan saxiix, warqadan kale saxiix, midaan kale saxiix, halkan kale ka bood. Waaba wax aniga iga yaabiyey. War dhammaantiin oo isku duwan, nabad iyo warsan Allah idin yeelo.